Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa waxa uu weli si habsamile uga socdaa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay tahay maalintiisii labaad ee ololaha doorashooyinka ayaa xafiisyada kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay maanta murashaxiinta xisbigaasi kusoo bandhigeen cududa taageerayaashooda. Halkan oo ah xafiiska guud ee murashaxiinta isku sidkan ee Fu'aad Axmed Diiriye oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay tahay toosh, iyo murashax Axmed Cilmi Xad oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama, lambarka codayntiisuna yahay 201, ayaa waxa ay soo bandhigeen taageerayaal tiro badan. Waxaana xafiiska ololaha murashaxiinta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, horumarinta caafimaadka iyo gaashaandhigga Somaliland. Waxaana ugu horeyntii taageerayaasha labada murashax la hadlay murashax xildhibaan Axmed Cali Xaddi, waxauna taageerayaashiisa uga mahad celiyey taageerada ballaadhan ee ay u muujiyeen. Sidoo kalena waxa ugu baaqay in ay codkooga siiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshaweynta iyo taageerayaasha halkan isugu yimiday. Walaalayaal, waxaynu milayga kulul iyo cadceedda iyo tacabka aynu halkan isugu nimidnay aynu u taagannahay sidaad codka ii siisaan, sow maaha? Sow maaha? Walaalayaal, calaamadda nambarkayga codayntu waa 201, waa nambarka maayirada Somaliland haystaan. Inaan maayirkiinna noqon, sow maaha? Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa musharax xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo aanu isku sidkannahay, calaamaddiisuna tahay tooshka, oo aynu u haysanno tooshkii iftiinka, tooshkii horumarinta. Sow inaynu codkeenna siinno, sow maaha? Aad iyo aad baan idinka mahad.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxa uuna taageerayaasha labada murashax uga mahad celiyey taageerada mugga leh ee ay u muujiyeen labada murashax iyo xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan idinku soo marnay waa maalintaan u lahayn soo bandhigidda quwadda xisbiga Kulmiye oo uu ku leeyahay gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Annagu saddexdii degme, afar degmuu ka koobaya gobolkiyo, saddexdii degmo waanu soo wada marnay. Wafdiguu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayaanu ka mid ahayn. Dhammaan dadku sidaad iminka tihiin iyo ka badan bay xisbiga ugu soo baxayeen. Gobolkii waxaa awooddiisa muujiyey 100% xisbiga Kulmiye. Idinkuna waan idin arkaynaa si ballaadhan, waa idinkaa milicda u taagan. Iminkana waxaan idinka rabnaa maalinta doorashada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, labadaa xildhibaan inaad ku tutuusataan oo soo saartaan, waayo xildhibaano waxaan la tartamaynaa xisbiyo kale. 100% gobolkan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye inaad aad u dadaashaan oo sidaad iminka u soo baxdeen, nin walba inuu qof soo jiido, nin walba inuu 200oo qof soo jiido, inuu qof walba guri walba uu galo siduu labadaa xildhibaan u soo saari lahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaannu idinka rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Xisbiga Kulmiye 100% inaan u codayna diyaar ma u tihiin?
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uuna taageerayaasha labada murashax ugu baaqay inay codkooga u siiyaan labada murashax sida ay u muujiyeen taageeradooda.
Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad iskugu soo baxdeen eed u muujinaysaan dareenkiinna inaad ku taageeraysaan musharaxiintiina aad ku taageeraysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanaad ku mahadsan tihiin si aad u soo baxdeen iyo si aad noogu soo dhowayseen meesha. Waxaan idin leeyahay laba farriimood unbaan idiin sheegaynaa. Labada farriimood, haddaad taageerayaasha Kulmiye tihiin, inaad ilaalisaan nabadgelyada doorashada iyo akhlaaqda doorashada iyo turxaan la'aanta sidii doorasho xor oo xalaal inoogu dhici lahayd iyaan idinka codsanaynaa marka hore koowaad. Marka labaad, waxaan idinka codsanaynaa in codkiinna aad maanta haysataan, kaarhkaad haysataan, inuunu inaga khasaarin oo qof walbo inaga midi, haddii Alla ka dhigo 31-ka bisha, uu kaadhkiisaasi codka keeno si uu ugu hiiliyo codkiisaasi musharaxiintiisa ugu hiiliyo, uu degmadiisa ugu hiiliyo, uu gobolkiisa ugu hiiliyo, uu qarankiisa ugu hiiliyo. Saasaa fariinta u dambaysa waxa weeyaan, mar haddaan annagu idin soo hor joogsannay, waxaan leenahay cidda musharaxiintaa taageertay waxay taageertay xisbiga Kulmiye taageertay. Xisbiga Kulmiyana xaq badan buu ku leeyahay gobolka iyo degmadaba iyo qarankaba.
Waxaan leenahay waa xisbigii horumarka. Mar haddii xisbiga horumarka aad ka soo sharaxdeen musharaxiintiinna, waxaan rabnaa in codka aad noogu hilisaan oo inta u badan aad xisbiga Kulmiye siisaan. Waa la tartamayaaye. Kulmiya inaad codka Kulmiya sooma ma ogolidina? Kulmiya codka saa sooma ogolidina? 31-ka waxay noo ballanaa sanduuqa iyo xisbiga iyo codka Kulmiyaha, soo maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha noolaado.
Cabdicasiis Jaamacige, warbaahinta Goobjoog, Boorama.